Maanta soo booqanay madbaxa iyo xerada lagu kariyo cunnada oo ay gacanta ku hayso hay'adda samafalka Shacab, oo aanu nimi Ramadaan maalintuu ka dhinnaa 2 maalmood oo ay diyaargarowga loogu jiray. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay shaqada ay gacanta ku hayaan oo sida mutadawacnimada ay isu xil saareen oo ay walaalahooda aan haysan afurka ay ugu sameeyeen inay afuriyaan. Waxaan leenahay jasaakumullah khayran. Sidoo kale waxaan aan maanta halkan nala jooga wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aan kusoo dhaweyneynaa, oo isaguna ka qayb qaadanaya mashruucan in dadka masaakiinta ee walaalaheena oo aan awoodin inay afuraan la afuriyo. Waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawow. Halkan waa xerada lagu sameeyo cunnada, loogu kariyo, loogu diyaariyo dadka afurin, dadka aan haysan afurada ee masaakiinta oo ku nool xeryaha iyo magaalada dhexdeeda. Weliba dad shacaba magaalada dhexdeeda aan afur haysan baa jira, sida masaajida lagu geeyaa, xerooyinkana waa la geeyaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqada xooggal ay qabteen samafalka Shacab, oo runtii aan ku bilownay 950 qof, haddana maraya 3100 qof, taasoo ah isku tashi ay isku tashadeen ummadda Soomaaliyeed oo ayna gurmad kale meel kale uga imaan. Maanta oo ay tahay Ramadaan 11, waxa weeye waxaa Ilaahay loogu mahadiyo in halkaa ay marayso. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inta Ramadaan ka dhiman in lambarku intaa kasii siyaado. Waxaan anaguna aan maanta ku tabarucaynaa, shakhsiyan anigu aan iska bilaabayaa, inaan 100 qof aan hadda bixinno. Ka wasaarad ahaana shaqaa noo socota, insha Allah inaanu keenno raashin, inaanu keenno waxyaabihii kaleoo daruuriya oo lagu darsan karo, iyadoo awlixii karaankaya hore aan u keennay, haddana aanu sii wadayno halka aan uga hari doonin inta ka dhiman bisha Ramadaan. Waxa weeye ummadda wax haysata waxaan leeyahay, walaal, wax bixi, waxbaa helaysaa. Qofku markuu wax bixiyo waxbuu helayaa. Dowladdana waa dowladda shacabka. Waxaan ka codsanaynaa shacabka inay walaalahooda aan tabaalaysan oo aan haysan oo afurka awoodin inay ka ogaadaan, way ku soo dirsan karaan, way u dhiiban karaan, inayna gacan ammaanaa u gasho. Annagaa idinka og oo hubinay oo nimi oo aragnay. Macal wasiir, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow hay'adda Shacab iyo nimankaa dhallinyarada oo isxilqaamay, hawshaa isu xilqaamay. Falyatafadal.
Waa soo dhaweynayaa wasiirka gargaarka arrimaha masiibooyinka iyo mas'uuliyiinta hay'adda samafalka shacabka iyo dhallinyarada kale oo mutadawiciinta ah oo isugu jira qurba joogga iyo kuwa dalka ka yimid ee maanta meeshaan yimid. Aadaan idiin salaamaya. Runtii wax aad lagu farxado waaye, loogu farxo waaye oona lagu diirsado in ujeeddada ay tahay iskaashiga dhexdeenna ah in la xoojiyo si isku filnaansho aan u gaarno. Aniga taas aadaan u jeclaystay. Saaki waxaan jiray, asxaabteydana ila socdeen oo aan u libisannahay arrin sidan oo kale oo iskaa wax u qabso. Waxaan wax kusoo dhisaynay iskaa wax u qabso wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, oo aan doonayno in wax annaga aan leenahay aan meesha ka soo saarno oo shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, shaqaalaha wasaaradda, ilaa iyo xafiiska prime ministerka saakina looga yimid. Marka fikirka waa fikir aad u fiican. Falsafadani waa mid aan jeclahay, waa midda keliyahoo ma arkaysa lagu horumari karo oo dadka Soomaalida ah ay isku gargaari karaan. Waa taas keliya waxa keliya oo isku filnaansho buuxdo oo dhexdeenna ah aan ku keeni karno. Marka anigu waxay la tahay dee dadkii waxaan soo abaabulay waxay keeneen wax aad aad loogu diirsado. Waa bishii Ramadaan, dadka Soomaalida waa muslimiin, waxaa loo baahan yahay in la isgargaaro oo la qaybsado xabadda timirta oo ma arkaysa la cunaayo, in dadku ay qaybsadaan waa muhiim. Bisha keliya oo ma arkaysa aan rabno inaan si xoog leh u shaqaysano, acmaashii aan ku gudbi lahaynay maalinta qiyaamaha inaan hadda aan sii ubuurno, waa fursadaha jiray ka mid tahay. Marka waan ku gubaabinayaa dadka Soomaalida oo dhammaan in ma arkaysa ay ka qayb galaan isku gargaarka dhexdooda ah iyo iskaashiga dhexdooda ah si isku filnaansho loo gaaro. Marka taas waxay noqonaysaa slogan: isku filnaansho, iskaashiga dhexdeena ayaa wuxuu keenayaa isku filnaansho.
Ma garatay? Marka ani waxay la tahay wax aad u fiican oo lagu diraysaa meesha ka socdo. Hadda waa soo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada. Qayb waan ka qaadanayna hadduu Ilaah yidhaahdo, number oo dadka la afurinayo ah, inkastoo annaga tabarteena ay yar tahay oo caqabaadkeena uu badan yahay, laakiin hadduu Ilah yidhahdo, sadaqadan waa sir sida la sheegay. Marka number yar oo aan badnayn ayaan ka qayb qaadanaynaa inaan ku biirino dadka afuraayo, aan ka mid noqono. Waa salaamantiin.